Daawadayaal, caawa waxaan wadaa hadal farxaddiisa wata. Marka koowaad, qodobkaynu ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa hadal farxaddiisa wata. Qodobka labaad waxaynu uga hadli doonaa ninka la yidhaahda Sheegow oo maanta xakunku dul dhacay, oo maanta xakunku dul dhacay ayaa qodobka labaad uga hadli doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan uga hadli doonaa maanta wixii ka dhacay halka la yidhaahdo Jannaale oo wax laga xumaado ah. Soo dhawow, qodobada ayaan rabaa caawa inaan dul istaago. Marka ugu horeyso, halkaani waa beedka Abwaan Garaada Nuur Xuseen. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir. Haddii aadan YouTube-kiisa Xanmaal Media aadan soo booqana, walle oo meesha wax fara badan ayaa kaaga qarsoone. Hadda inta tagtaa, carar inta ku tagtaa, subscribe-ta saaro si aad wax fara badan ugu faa'iido. Waxaana kaloo idiin sheegayaa ninkii Abwaangaraad ahaay horto maalmahan idinka soo hor muuqama dooyo. U duceeya ninka, xoogaa yar arrimo yaraa heesto, asiga nafsadiisa u gaar ah. Allaha caafiyo, xoogaa waa iska wajacsan yahay, ha loo soo duceeyo. Horta qodobka koowaad haddii aan intaa ugu tago, hadalkii ugu farxadda badnayd ayaa isbuucyada soo socda horta maqli doontaan. Maalmo ka hor waxaynala wadaagay nimankii argagixisada arxanka daran ahay in weerar lagu qaadi rabo cirka iyo dhulka ah. Yeelkadeeda maanta waxaa idinsii adkaynaya oo aan idinsii sheegaya mar labaad, nimankii argagixisada ahay isbuucaa nagu soo fooda leh, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, in labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ay dhibaato ba'an ku qabsan doonto. Hadduu waa dhibaato ba'an ay ku qabsan doonto labada maamul goboleed maalmaha soo aadan. Argagixiso cashar aysan horay u arag ayay horta ku qaadan doonaan. Haddu waa cashar aysan horay u arag. Wixii horay iyo waxa hadda soo socda haddii laisbarbar dhigo, waxaa soo socdo waxay noqon doonaan wax basiid ah. Wixii horena jannay noqon doonaan, wixii horena jannay noqon doonaan. Horta argagixisooy, gabalkaagu dhac. Argagixisana laba wado ayaa u bannaan. Hadda waa laba wado oo mid saddexaad aysan jirin. Midna waa in la dilaa oo ay dhintaan, midna waa inay isu soo dhiibaan oo ciidamadayna ay isku soo dhiibaan. Labadaa wado uunbaa bannaan. Waddo saddexaad oo badbaado iyo wax ku tacalluqa ah habeenkii xala tegay ayay ka tahay. Hadduu habeenkii xala tegay ayay ka tahay. Nimankan gobolkooda sii dhacayo oo dhiig miiratada ah, horta waayahooda jiritaanka waqti dhow wuxuu noqon doonaa taariikh biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maantu halganku si xowli ah ayuu ku bilaaban doonaa, oo sidii wejigii koowaad markii dagaalku la bilaabayay iyo si ka daran ayuu ku bilaaban doonaa. Marka waxaa idin leeyahay, ilmaadeerayaalo, maanta aan halganka dalka ka socdo aan garab istaagno, saan u leenaha saqiir iyo kabiir, ee nimankaa dhiigmiiratada ah oo Ilaahayga abuurta aqoonin oo diintayna ka been sheegay aan iska xorayno. Waa cadowga Ilaahay iyo cadowgeyne. Ilma adeerayaalo, aan iska xorayne, dhabarka xirta, saan u leenaha saqiir iyo kabiir. Sidaa ayaan leeyahay. Maalmaha soo aadan ayaad maqli doontaan oo nimankii argagixisada arxanka daran cirka iyo dhulka ayaa laga geli doonaa. Isa macallin ha idiin ahaato, waana isla joogi doonaa. Wixii soo kordho halkaan ayaa idinkugu soo tibi doonaa. Mar labaad halkaan ayaa idinkugu soo tibi doonaa si aad wax badan ugu faa'iidaan. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, dhanka kale maanta ninkii Sheegow la dhahay oo maalmahanba baraha bulshada qabsaday oo la dhahay balaayadanay ka dhacday, Sheegow Abgaala haysto, Habar Gidiraa haysato, Hawiyaa haysto, horta hawshii meel la saaraa la waayey. Waayahay, Sheegowna dowlad ayaa gacanta ugu jiray, maantana dowladdii ayaa xakuntay. Beesha Jareer Weynena Sheegow meel ay saaraan ayay waayeen. Mar Abgaalay u saarihan, mar Habar Gidir, mar hadduu Ilaah kusamda Hawiyay leeyihin. Marka nimanku horta meel ay wax ka baxshaan ayay waayeen. Nama qusayso qodobkaa maanta, balse xukunka Sheegow lagu rido waa maxay? Sheegow ninka la yidhaahdo horta hal nin kow ayuu ka sii gacantiisa ku dilay sida ay maxkamaddu sheegtay, nin kalena wuu dhaawacay. Ninkii uu dilay diyadiisa ayaa laga rabaa, ninkii uu dhaawacayna waxaa laga rabaa inuu meg baxsha asigana, halka 10 sano oo xabsi ciidan ah lagu xakumay ninka la yidhahdo Sheegow. Marka waxaan leeyahay dadkii ewel meelaha ka qayqaylin oo buuqay, ninka dowladda gacanta ku hayso xukunaa ku dhacaya, sida hore ninkula sheegay. Maantana xukun ayaa ku dhacay. Waxaa la rabaa xukunkii ku dhacay inaad ku qanacdaan oo aadan u arkinin in reer hebel iyo reer hebel loo xiray. Dalku waa cadaalad, maaha wax isdabamarin. Xukunku waa xukun cadaalad ah. Marka waxaan leeyahay Sheegow ninka la yidhaahdo maanta horta mirihii uu beerta ayuu gurtay. Sidoo kale ninka horjoogaha u ahay ciidamada Sheegow oo la yidhahda magaciisa Axmed Maxamed Xasan oo ku magac dheeray Abi Axmed, ninkaa asigana waxaa lagu xakumay dil toogasho ah. Waxaa la sheegay sanadkan gudihiisa inuu magaalada Jowhar, weliba maxkamadda Jowhar, inuu laba nin uu ku dilay. Ninkaa xukunkiisa, ninkaa dil toogasha ayaa lagu xakumay oo ninkaa tiirka ayaa la geenaya.
Halka 18-ka xibnood oo kale oo soo hertay oo ilaalada Sheegu ninka la yidhaahdana ay ayaka lagu xakumay 6 sano iyo hal nin ay gacantooda ku baxay inay magtooda baxshaan. Marka waxaan leeyahay waa arki doonaa wixii kasoo korro, balse xakunka sidaa ayuu u dhacay. Waxaana rajay doonaa inay beesha Jareerweyne ay ku qanci doonto xukunkaana, ay arki doonto xukun cadaalad ah oo aan qof lagu dulminayn, wax laysdaba marinayn, sida saxda oo xaqiiqada ay tahay. Waxaan leeyahay marka maxkamadduna aad iyo aad ay u mahadsan tahay, maadaama si wanaagsan oo cadaalad ah ay iyadana wax u kala xukuntay. Dhanka kale, magaalada Jannaale la yidhaahdo waxaa ka dhacay horta arrin marka si loo fiiriyo la tacajub badan. Markii dhinac loo fiiriyo arrin laga xumaado ah, markii dhinac kale loo fiiriyana arrin khiyaano ah. Toddobaadyo ka hor waxaa soo weeraray khawaarijta argagixisada arxanka daran halka la yidhahdo Jannaale. Argagixisada halkaa soo weerartay waxaa looga qabsaday gaari. Gaarigii halkaa lagu qabsaday ciidamada halkaa joogay ayuu gacanta u galay. Ciidamadii ayakoo gacanta ku hayo ayaa niman ganacsataa yimide. Waxay dhaheen gaarigan anaka ayaa iskale ee gaarigan gaari khawaariiji maa. Waayahay, gaarigan soo gaariga dagaalka ku jiray oo ciidamada dowladda la dagaalamayay oo ciidamada dowladda soo weerara maaha le. Waxay dhaheen maya, waa laga diiday. Way naqdeen, waxay isfahmeen taliyaha. Marka meeshaas markuu xaalku marayo oo ay ciidamadii ayaka dhexdooda isqabsadeen, ciidamada halkaa ku suganna waa ururka 66aad ee Oktoobar. Marka ciidamadu ayadoo halkaa uu xaalku taagan yahay ayaa mid taliya ah iyo ganacsatida ayaa isfahmay. Askar kale ayaa kasoo horjeesatay taliyihii, waxayna yidheen tani waa khalad, gaarigan waa gaarigana soo weeraray, mana ogolaanayn inaan sii fasaxno. Xaalku asigoo halkaa marayo ayay nimankii ciidamadii laba dhinac u kala baxeen. Waxaa la dilay ciidamadii askarta mid kamid ah, mid kamidana waa la dhaawacay, labadii askari oo diiday in gaariga la wado. Marka arrinkaasna arrin aad u foolxun waaye. Waxaan rajay doonaa in meeshaas ay cadaalad ka timaado, dadka falkaas ka dambeeyana waxaan rajay doonaa in gacanta lagu soo dhigo iyo dadka sidaa u qaraabanayo khawaariijtana kalkaalayo. Guud ahaan barnaamijka iyo daawada intaa ayaa ugu baxaya. Haddii alla soo gaartay, aad iyo aad umahadsanta muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.